Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa telefishinka Rice TV. Waxaad kusoo dhawaataan warka saacadda, waxaana u diyaar anigoo Cabdirashiid Sandheere. Qodobada aad warkeena ku daawa doontaana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku wajahan dalka Uganda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta dalka ugu ambabaxaya safar oo ku tagayo magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa safarkan u ah kii sideedaad oo tan iyo markii la doortay 15-kii Mey, isagoona ku wajahan dalka dibaddiisa. Madaxweynaha iyo wafdiga ayaa waxaa lagu wadaa saacadaha soo socda in ay ka ambabaxaan garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho, waxaana kusii wajahan yihiin magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda, halkaas oo madaxweynaha si diiran loogu soo dhaweynayo. Soo dhaweynta madaxweynaha ayaana waxaa ka qayb qaadanaya safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda, jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkaas ku dhaqan iyo madaxda sare ee dalkaas oo ugu horeeyo saraakiisha ciidanka. Madaxweynaha ayaa magaalada Kampala kula kulmi doona madaxweynaha dalkaas, asigoona sidoo kale ka qaybgali doona shirar looga hadlayo iskaashiga ganacsi Soomaaliya iyo Uganda. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa inta uu ku sugan yahay dalka Uganda kulamo gooni gooni ah wuxuu la qaadan doonaa jaaliyadaha Soomaaliyeed ee halkaas ku dhaqan, asigoona ka dhageysan doonaa warbixino ku saabsan xaaladda iyo haddii ay jiraan dhibaatooyin ay ku qabaan dalkaas. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii la doortay 15-kii bishii May ee sanadkan waxa uu safaro u galay dalal badan oo qayb ka yihiin Turkiga, Jabuuti, Imaaraadka, Tanzania iyo wadamo kale oo socdaal ku kala bixiyey. Wuxuuna madaxweynaha sheegay in wadamadaas qayb ka yihiin wadamada Soomaaliya xiriirka wanaagsan kala dhexeeyo. Imaaraadka, Turkiga, Tanzania, Kenya, Jabuuti, Eritrea iyo Masar iyo wadanka Uganda oo maanta madaxweynaha safar ku yahay ayaa intooda waxa uu kala hadlay amniga, xoojinta dhaqaalaha, isfahamka labada dal iyo dowladnimada sidii ugu qayb qaadan lahaayeen dowladahaas. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu wadaa in maanta ay codka kalsoonida ay siiyaan xukuumadda magacaaban ee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa saacadaha soo socda la filayaa in codka kalsoonida la siiyo xukuumadda magacaaban uu dhowaan kusoo dhawaaqay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, gaar ahaan Villa Hargeysa ay ku kulmaan Golaha Shacabka, ayaa waxaa xilligan ka socota soo dhoweynta iyo qabanqaabada kala fadhiga ay maanta yeelanayaan xildhibaanada, kaas oo horey ra-iisul wasaaraha 10 cisho ugu dalbaday in baarlamaanka ay ugu daraan muddo, maadaama uu qodob dastuuri u yahay. Qoraal ay soo saareen gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa lagu sheegay in ajandaha kulanka maanta uu yahay ansixinta xukuumadda cusub ee Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaana lagu wadaa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu hor imaado golaha baarlamaanka, wuxuuna golaha ka hor jeedin doonaa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa. Waxauna ra-iisul wasaaraha dhowaan uu soo magacaabay 26 wasiir, 26 wasiir ku-xigeen iyo 26 wasiir dowlo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa khudbadiisa waxa uu diiradda ku saarayaa sida warbaahinta ay heshay in caqabadaha uu soo maray iyo baarlamaanka garabka ay siiyeen iyo wadada 10-ka cisho oo ka dalbaday ay ugu dareen. Sidoo kale ra-isul wasaaraha ayaa waxa uu soo hadal qaadi doonaa caqabadaha oo kala soo kulmay dhisidda xukuumadda, maadaama ay jiraan beelo badan oo wax ku qaata saami qaybsiga dowladnimo ee tabashooyin muujinayeen. Talaadadii aan kasoo gudubnay ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre waxa uu magacaabay xubnaha golaha wasiirada, waxaana kasoo dhex muuqday xubno dhowr ah oo ay ku jiraan Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo si weyn warbaahinta caalamka u hadal hayso. Lama oga baarlamaanka Soomaaliya oo cod u qaadi doona xubnaha xukuumadda cusub ee ku jira. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana waxa uu golaha ka codsan doonaa in baarlamaanka ay codkooda kalsoonida siiyaan xukuumadda cusub oo soo dhisay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu shacabka Soomaaliyeed ka codsaday in gurmad deg dega lala soo gaaro dadka ay abaarta ee saameynta ku yeelatay oo xilligan ku sugan qeybo ka mid a Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka qayb galay shirweyne diiradda lagu saarayay xaaladaha ugu dambeeyey ee dhibaatooyinka iyo abaaraha ka jira dowlad goboleedka Galmudug, arrimaha bili-aadinimo ee ka dhalatay Xaaladda abaareed ee qeybo ka mid ah dalka Soomaaliya xilligan ay dhibaatada ku hayso ayaa waxa uu sheegay in dadka shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadba oo ka codsanayo in dadka reer Galmudug ay soo taageeraan dadka dhibaatada iyo saameynta ay ku yeelatay abaaraha dalka ka jira. Shirka ayaa waxaa marti ku ahaa ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo soo gaaray magaalada Dhuusamareeb kadib markii safar dhulka ah uu kasoo maray qeybo ka mid ah gobolka Mudug. Waxaa sidoo kale shirka goobjoog ka ahaa gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug iyo gudoomiyaha maxkamadda sare, xeerlaalyaha guud ee Galmudug, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, xubno ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo heer federaal iyo heer dowlad goboleed, ganacsatada, culamo udiinka, dhalinyarada, haweenka, waxgaradkii iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Galmudug ayaa shirweynihii xalay kasoo qayb galay. Wasaaradda gargaarkii maareynta musiibooyinka ee Galmudug ayaa soo qabanqaabisay shirka, waxayna warbixin ka siisay xaaladda guud ee abaarta dalka ka jirta, iyadoona soo bandhigtay goobaha ay ku sameeyeen tirakoobka iyo dadka siday dhibaatada saameynta ee abaarta ugu yeelatay iyo caawinaadda ay u baahan yihiin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dhankiisa goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dowlad goboleedka Galmudug ay qayb ka tahay dowlad goboleedka Galmudug ay dhibaato badan ay ku hayso xaaladda abaareed ee dalka ka jirta, wuxuuna sheegay in xilligan loo baahan yahay in laysu gurmado. Ugu dambeyn, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye oo kulanka soo xiray ayaa baaq waxa uu u diray qeybaha kala duwan ee bulshada ee reer Galmudug dal iyo dibad in ay soo taageeraan dadkan saameynta ee ku yeelatay abaarta xilligan dalka ka jirta. Dowladda Shiinaha ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ugu mahadcelisay garab istaagga ay u muujisay, iyadoo dhowaan warqad ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ee soo saartay lagu taageeray madax banaanida iyo qarannimada dalka Jeenaha. Dowladda Shiinaha ayaa ugu mahadcelisay dowladda federaalka Soomaaliya taageerada iyo garab istaagga ay u muujisay, taas oo ku aadan in ee Soomaaliya iyo Taiwan u aqoonsatay qeyb ka mid ah dalweynaha Shiinaha. Qoraal kooban oo kasoo baxay safaaradda Shiinaha ee Muqdisho ayaa waxaa lagu sheegay in Shiinaha iyo Soomaaliya u dhexeeyo xiriir saaxiibtinimo oo soo jireen ah. Dowladda Shiinaha ayaa si weyn ugu mahadcelisay taageerada joogtada ay la garab taagan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana qoraalkan lagu yidhi: Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shalay qoraal soo saartay ku caddeysay in Taiwan ay u aqoonsan tahay qeybo ka mid ah dalka Shiinaha. Dowladda Shiinaha ayaa waxaa xilligan khilaaf ba'an kala dhexeeya Taiwan, taas oo soo aragta dal madax bannaan, waxaana Aqalka Cad haweeney ka socota ee dhowaan safar ee ku imaantay dalka qeybo ka mid ah Taiwan oo isku aqoonsatay dal in ay tahay, balse adduunka qeybo ka mid a aan looga aqoonin in ay dal tahay inse ka tirsan tahay Shiinaha. Taiwan iyo Shiinaha ayaa xilligan waxaa ka dhexeeya xurguuf siyaasadeed, taas oo ku aadan inay isku fahmi la-yihiin dhibaatooyinka ka dhex taagan Shiinaha iyo Taiwan. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka saacadda ee Rays TV. Munaasabad lagu taageerayay wasiirka arrimaha gudaha iyo federaaleynta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo magacaaban ayaa waxaa xaflad taageeraha loogu sameeyey gudaha magaalada Muqdisho. Xafladan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaashii waxgaradka, siyaasiyiinta, mas-uuliyiinta, qeybo ka mid ah maamulka gobolka Banaadir, ururada bulshada rayidka, fanka Soomaaliyeed iyo qeybaha kala duwan ee dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaana waxaa lagu taageerayay wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee dowladda federaalka Soomaaliya oo magacaaban, balse weli codka kalsoonida aana helin. Xafladan ayaa ugu horeyn waxaa lagu soo bandhigay heese iyo suugaan ka turjumaysa waxqabadka wasiirka magacaaban ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Dabaaldega kadib ayaa waxaa goobta ahayd mid camiran. Kelimada kooban ayaa waxaa ka jeediyey mas-uuliyiinta lagu martiqaaday goobtaas. Ugu horeyn waxaa kelimadaha qaatay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye iyo waxgaradka maamulka gobolka Banaadir, odayaasha culimo udiinka, ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo munaasabadaas ku sugnaa. Sidoo kale waxaa iyana goobta ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyagoona ku ammaanay wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta shaqooyinkii oo horey usoo qabtay, asigoona hadda ka mid ah wasiirada magacaaban. Ugu dambeyn waxaa iyadana kelimo halkaa ka jeediyey gudoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed, Batulo Sheekh Axmed Gaballe, oo dhankeeda u mahadcelisay xafladan iyo cidda soo qabanqaabisay, waxayna sheegtay in haweenka Soomaaliyeed ay ka qayb qaadan doonaan dib u heshiisiinta, maadaama wasaaradda arrimaha gudaha iyo ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed uu ka dhexeeyo xiriir soo jireena. Labada bishan ayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee dowladda federaalka Soomaaliya u magacaabay Axmed Macalin Fiqi, waxaana lagu wadaa in maanta golaha shacabka ee baarlamaanka la horgeeyo golaha wasiirada. Waa hagaag daawadayaal, gabagabadii warkeena ayaan maraynaa. Markan warka dibadda. Duqeymaha diyaaradeed ee Israel ayay ku heeso Gaza ayaa weli sii socdaa. Militariga Israel ayaa sheegay in Khaalid Mansuur oo ahaa ninkii uu miisaanka ugu cuslaa ururka Jihaad al-Mujtamac, waxaana halkaas ay sheegeen in ay ku baabi'iyeen, waana sida ay hadalka u dhigeen militariga Israel. Militariga Israel ayaa waxa ay sheegeen Khaalid Mansuur inay ku dileen duqeymo ay ka geysteen Gaza. Ugu yaraan 28 Falastiiniya ay ku jiraan lix caruura ayaa ilaa iyo haatan lasoo wariyey in lagu dilay dagaalka bilaabmay 2 maalin ka hor. Israel ayaa waxa ay sheegtay inay isku dayeyso inay ka hortagto khatarta toosta ee kaga imaaneyso kooxaha Islaamiga iyo jihaadka. Gaza ayaa duqeymo ba'an labadii maalin lasoo dhaaftay waxaa ka geysanayay Israel diyaaradaheeda, waxaana ummadda Islaamka iyo dadka Falastiiniga ay dhagax tuur iyo dagaal ay kaga horjeedeen Yuhuudda Israa'iil. Ilaa iyo 300 oo gantaal oo hoobiyaal isugu jira ayaa Falastiin dhankooda ay ku garaaceen Israa'iil, waxaana saameyn dhimasho iyo dhaawac ah ee ku yeelatay dadka Muslimiinta ee Falastiin. Dhanka kale, ilaa iyo 19 xubnood oo ka tirsan kooxda Islaamiga ee Jihaad ayaa lagu xiray howlgallo laga fuliyey Daanta Galbeed ee ay sheegtay Israa'iil. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa sheegay in ciidamada difaaca Israa'iil ee howlgalladan sii wadi doonaan, ayna kusoo qaqabteen dhibaato badan ku hayay qeybo ka mid ah Israa'iil. Dhanka reer galbeedka ayaa xilligan waxa ay ku baaqeen in dagaalkan la joojiyo, waxayna sheegeen in Israa'iil ee wado daandaansi ay ummadda Islaamka ee ku galaafanayso. Balse ilaa iyo hadda ururka Xamaas oo ah kooxda ugu weyn gantaalada dhulkaas ayaa xilligan waxay isku diyaarinaysaa in dagaalkan qayb weyn ay ka qaadato. Israa'iil iyo Falastiin ayaa muddo dagaal ka dhexeeyey, waxaana ummadda Islaamka ee reer Falastiin ay ku dagaalamayaan dhagxaan, iyadoo dowladda Israa'iilna ay ugu talagashay in xasuuq ba'an ay ka geysato dalka Falastiin si ay u qabsato masjidka barakeysan ee Qudus. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warka saacadda aad kala socoteen Rays TV. Warkan waxaa idinla socodsiinayay anigoo Cabdirashiid Sandheere. Hagaag daawadayaal, warkaan warkiis xiga intaan ku kulmayno daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.